ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
أجمعين. Salaanka bacdi, topicu siduu sheegayo waxaan ka hadlayaa caafimaadka Soomaalida qurbaha joogta. Marka waxaan jecelahay inaan dib ugu yaro noqdo Soomaalida markeennii hore inaan halkan iman dhulkeennii joognay, sida waxaa laynagu yiqiin dad ahaan iyo sida uu muuqeenna iyo muuqaalkeenna uu ahaa oo ku xidhan caafimaadka. Soomaalida taariikhiyan waxaa loo yaqaanaa dad dhuudhuuban oo inkastayna aada iminka u wada dhaadheerayn, berigii hore way dhaadheeraan jireen, golxay lahaan jireen, garba soo rogan bay lahaan jireen. Cudurrada ku dhaca waxay u badnaayeen kuwa cudurrada caadiga ah ee ama bakteriyadu keento ama virusku keeno. May maqlaysaan saani? Cudurradaas oo ama ha ahaadeen duumo kaneecadu keento ama qaaxo ama kuwa cagaarshow ha ahaado ama ha ahaadeen oof-wareen, waa xanuunada caadiga ah ee dadka ku dhaca ayaa inoogu badnaa. Dad dhudhuuban bay ahaayeen, dad cuntada ay cunaan kooban tahay oo mar ama laba jeer wax cuna maalintii, marka ay noloshu ugu fiican tahayna inay hadhimo yeeshaan ay dhici karto, miil saddexaad soo galo. Adigu intii ay Soomaalidu dowladnimada heshay 60kii la soo gaadho, halkaasoo bay ka bilaabayaan cudurradan, maxaan ku dhahay, cudur nololeedka la yidhaaho ama lifestyle-ka ee ku dhaca dadka ee ay sababaan waxyaabaha cuntada ay cunayaan iyo habka ay u nool yihiin. Laakiin markaan anigu waddanka ka soo tegey 84-tii, cudurradaasi inamay soo ridan, inkastay jidhka ku soo jireen. Dadkaas Soomaalidu waxay ahayn dad xoolo dhaqato badan, adkaysan badan, jidhkoodu soohan yahay oo caafimaadkoodu uu wanaagsan yahay wixii ka badbaada cudurrada aan idiin sheegay caadiga ah. Waa dad xoolo dhaqataa oo haraadka iyo gaajadaba u adkaysan badan bay ahaayeen. Markii aynu dibadda nimi, maxaa inagu soo kordhay ee iska beddelay nolosheennii? Waxaa yimi markaynu dibadda nimi fadhi badan oo dadkii ay fadhiyaan, ama guriga ha fadhiyaan ama gaadhi ha ku fadhiyaan.
Ama bas ha saaraadaan. Wixii laynagu yiqiinay dhaqankeenna ahayd, qofku inkastuu magaalo ku nool yahay, maalintii socod buu ku jiri jiray. Markaan waddanka joogay, gaadhi waxa raacaa way yaraayeen. Waxaa yimi fadhi fara badan, waxaa timi cunto ka badan tii aynu niqiinay oo ka duwan, gaadhi la raacayo, caadooyin cusub. Inkastoo sigaarku markaaba lagu cabbi jiray waddankeenna oo dadku ay sigaarka, haddana cudurrada sigaarku berigaa inamay soo ridanin, laakiin hadda ayay ka bilowdeen waddankeennii inay dadku soo ritaan. Laakiin waxyaabaha halkan ay dadkeennu isticmaalaan waxaa ka mid ah qaadkii oo aan inaga hadhin oo ina daba socda, khamri aynaan aqoon oo isna inagu bilowday, iyo maandooriyaal kale oo nacastu ka mid tahay ama waxaa dhallinyarada isticmaalaan aynu nacasta u naqaano. Waxaasoo dhan baa inagu soo kordhay. Cudurrada ka soo baxay markay waxyaabahaas cusub ay nolosheenni iska beddeleen, cudurrada ku soo bilowday waxay noqdeen dadka Soomaalida ah ee waaweyne qurbaha ku nool, 40 baa ku soo gaadho iyo wixii ka sarreeya, inay ku bataan cudurrada dhiigkarka ama dhiig uu dhiiggu ku kaco, iyo kuwa sonkorta ama kaadi macaanka loo yaqaan ayaa batay. Waxaynagu batay miisaan oo muuqaalkeennii baa isbeddelay Soomaalida lagu yiqiinay, iyo araggeenii waxbaa iska beddelay, miisaan baa inagu kordhay. Dadkan aynu ku soo korodhnay iyagu dee noloshooda way yaqaaniin, hab bay u yaqaaniin, maadaama ay inaga cunto badan yihiin oo qaboobo ku nool yihiin. Haddana cuntada si ay isaga saaraan training bay tagaan, ma fadhiistaan. Waa aragtay siday u ordayaan marka qorraxdu soo baxdo, ay u yaacayaan, ay ugu ordayaan inay train gareeyaan meelaha lagu train gareeyo, inay ordayaan, shii tegayaan. Waxa ay dadka aynu la soo dhulkan aynu nimi ay samaynayaan oo dhan innaga way naga maqan yihiin, waayo waxaynu ku soo korray maaha. Qof buuraha tegaayo oo iminka waa booske Norway oo dhan waxay ku maqan tahay buuraha. Laba wax bay ka doonayaan: mid waa cadceed oo cadceedday isu dhigayaan barafkii iyagoo ku ciyaaraya, cadceeddina ku dhacaysaa. Taasi waxay u keenaysaa in jidhkooda oo cadceedda u baahan inay vitamin D ka helaan ama fitamiinka da'da D-da, oo dadka dhulkan ku dhaqan madowga ah ku yaraada, khaasatan dadkeenna madmadow ama midab kale aad buu xanuunka lafaha ugu hayaa. Dadkeennu waxay ka wada cabanayaan lafa xanuun, maadaama ay guri ku jireen, cadceed yar aanay cadceedda aanay isu dhigin, oo dhaqan isuma lihin inaynu inagu ama beach tagno ama aynu dibadda u baxno marka qorraxdu soo baxdo, inta balcony-ga loo baxo cadceedda la isu dhigo. Innaga dhaqankeenna maaha. Gurigeennaan ku jiraa, daahyadana waa la soo jiidayaa dibadda sidaan cidi kaaga arkin. Markaa meel madow iyo dhul madow ayaynu ku dhaqannahay. Marka waxaa inagu dhaca cudurro marka uu kaa dhinaanayo jidhkaagii cadceed la'aan awgeed, vitamin D-gu, dabeetana lafuu ku xanuunayaan, oo marka dhiigga lagaa qaado laga heli karo inaanad vitamin D-ba kugu jirin. Aad bay Soomaalida inoogu badan tahay, inkastoo Norwegianka laftooda ay hadda ogaadeen, iyaga laftooda cuntadoodii baa isbeddeshay. Berigii hore waxay cuni jireen kalluun badan, subagga kalluunkay cabbi jireen. Iminka waxay barteen cuntadii ajanabiga, pizza iyo wax la xidhiidhay barteen. Marka hadda iyagoo le dadka madmadoow unbaa vitamin la'aanta ku dhacdaa ayay hadda ogaadeen iyaga laftoodii, maadaama cuntadoodii wax iska beddeleen oo kalluunkii ay ka heli jireen vitamin D-ga meeshii uu ka baxay, inay iyaga laftooda uu ka hooseeyo. Marka waa cudurrada inagu soo kordhay, kuwaasina ayay ka mid yihiin lafa xanuunka. Dhiigkar baan maraayey, cudurradii caadiga ahaa. Dhiigkarka maxaa daba socda? Wadna xanuun ama jirrada wadnaha, in harataa kugu dhaco, in laabta ku xanuunto.
Dhimasho degdega inay kugu dhacdo, mowtalqafle, in felej kugu dhaco ama wax qalal oo kale jidhkaaga qayb qalasho, dhiig madaxa kaaga furmo, iyo cudurro kale oo ku dhaca dhiig mareennada, sida dadka sigaarka cabo oo kale. Socodka ma karayaan, in yar markuu socdo 100 mitir waxaa laga yaabaa inay lagu xanuunaan oo istaago, waayo xididadii dhiigga siinayay lugaha ayuu sigaarka dadka cabba isxidhaaya. Marka sida wadno xanuunku ugu dhacayo ayaa luga xanuuno kuugu dhici karaa qofka sigaarka cabba. Dabeetana lugaha waa laga jaraa marka ay xididadu xidhmaan, aakhirka waa la gooyaaba oo qofka curyaan buu noqonayaa. Cudurradaasoo dhani dhiigkarkii bay daba socdaan, ama dhiiggii kuu kacsanaa, high blood pressureka ama hoyd blutrik la yidhaaho. Waxaa kaloo daba socda cudurradii xaggii sonkorta. Haddaynu eegno, maxaa ka imanaya? Keliya xanuun, in kaadi mareennada infection kaaga dhaco, keliyuhu ku bukoodaan, aad u baahato heer ay keliyuhu shaqadooda gabaan oo lagugu xidho mashiin safeeye dhiigga ka safeeya, maxaan ku dhahay. Waxaa imanaya oo ay keeni karaan keliya xanuunku dhiigkar iyaga laftoodu, indha la'aan baa kugu dhici karta, felejkii baa kugu dhici kara qofka macaanka qaba. Marka cudurradaas oo dhan waa la yaabo. Waxa la yidhi, war dadkan Soomaalida ma dhaxal bay u leeyihiin? Maxaa dadkii dibadaha, waa Maraykan, waa Yurub, meel kasta Soomaalidii iyagoo waktigii noloshooda ugu fiicnayd ku jira ee ay shaqaysan lahaayeen ayaa waxaa ku wada dhacay cudurradan. Maxaa dadkani ma dhaxaltooyay u leeyihin? Waddankeenniina qofka qaba macaan ama dhiikar lihi farakutiris buu ahaa, aad bay u yaraayeen, dawooyinka loo isticmaalaa waynagu yaraayeen. Maxaa dadkan haya baa la yidhi. Waxaasoo dhan waxaa keenay habka aynu u noolahay ee inagu cusub ee aynaan garanayn sidii loola noolaan lahaa dhulkan aynu nimi iyo biyaaddan cusub ee aynagu soo korodhay. Sonkortu waxay keeni kartaa caabuq, haddii ama hargab kugu dhaco ama nabar kugu dhaco, inuu caabuq dheeraada oo infection uu meesha yimaado oo sonkortaa aawadeed xanuunadii caadiga ahaa aada iska xijin kari weydo. Marka aad iyo aad bay inoogu badan yihiin, runtiina waa laga qayliyey. Soomaaliduna waa waxyaabaha ugu waaweynay wax ka labadaa cudur ee dhiikarka ah, oo midna uu yahay sonkorta, oo labaduba aad inoogu badan dadkeenna dibadda. Waa cudurro inagu soo kordhay oo aan sidaa inoogu badnayn berigii hore, oo aad iyo aad iminka loola socdo. Cudurrada kale ee iminka aad loo hadal hayo oo xagga carruurta ah waa cudurkan aamusnaanta carruurta ama autismka loo yaqaano, ay Soomaalidu tidhaahdo cudurka aamusiye carruurta. Kaasi maaha mid ay inoo keentay dhulkan aynu nimi iyo bay'addan ay timi ay keentay maaha, mid la yaqaan waxa keenana maaha. Waa xanuun weligii jiray, waa xanuun lagu dhasho, maaha wax ugu soo boodaya. Ilmuhu waxaa la qabaa inuu markuu uurka hooyadii ku jiro inay waxaan uu samaysmayo ay ku bilaabmaan oo maskaxda dhaawac gaadho. Cudur hooyada ku dhacay buu ka iman karaa, wuxuu ka iman karaa wax suna oo uu qofku cunay, wuxuu ka iman karaa wax aabbuhu uu cunay, sida qaadka oo kale oo iminka lagu sameeyo sun, maadaama waa ogtiin qaadku wuxuu noqday cash crop waxaan loo yaqaano ee lacagta soo saara. Waddamada qaadka beertaa beryahan dambe waxay sameeyeen inay qaadkii si deg dega ugu baxo oo sidii berigii hore loo guran jiray aan ahayn ka duwan in deg deg loo soo saaro. Markaa dawooyin badan oo cayayaanka dila oo suna ayaa lagu buufiyaa. Iyaga laftoodu ilmaha abuurtiisa qayb bay ka qaadan karaan oo ninka xaggiisay ka iman karaan, ilaan ilmihii nin iyo haween buu ka samaysmayaa, gacantoodii buu ka samaysmayaa. Marka lama yaqaan Waxa u sababtaa, laakiin waa waxyaabaha la filaayo. Xanuunkani isagoo ilmihii uur ku jiru ku dhacayaa, maskaxda samaysankeeda wax ka qaldamayaan. Marka ilmaha aamusani runtii 2 jir, 3 jir markuu hadalka soo baranayo, hadal baranayo, markaasaa la ogaadaa. Sidooda kale waa caadi. Marka waxaa jirtay qaladaad yarar oo laga fahmay oo loo qaatay Soomaalida markii lagu arkay cudurkan oo ku batay carruurtoodii in adduunka la yidhi, maxaa Soomaalida ku dhacay? Soomaalida qaxooti bay gashay, xerya qaxooti bay halkan ka guurayeen, meel bay degayeen, tallaal baa carruurta la siinayey, xero kaley gelayeen, tallaalkii baa haddana lagu celinayey. Marka tallaaladii da'da lagu qaadanayey ayaa laga shakiyo, la yidhi armay tallaalkani waxaan keenay. Maxay Soomaalida ugu qabatay? Cudurku wuu jiraa adduunka oo dhan, laakiin maxaa Soomaalida ku badiyey? Waddankoodii markay joogeen carruurtooda miyuu ku dhici jiray? Maya baa la yidhi, saa uguma badnayn. Maxaa badiyey kuwoodii dibadda u soo baxay ee qurbaha yimi? Maxaa cudurka carruurta aamusiyaa ugu batay? Marka tallaaladii baa adigu la dabagalay, adduun badanoo waxaan ku dhaceen iyo dadkii baa la eegay. Adigu go'aan waxaa lagu galaadhay inaanu xanuunka tallaalka ka imanin. Xanuunkii sidii horeba aan loo aqoon looma yaqaan, oo waxaa la yidhi culumtu way korodhay, dhakhaatiirtii sidii hore way ka fiican yihiin. Waxa batay in, maxaan ku dhahay, diagnosiskiisii baa batay oo dhakhaatiir fiican baa timi oo attention gaaraa la siiyey. Markaa sidaas ayay tiradii ku badatay. Waxyaabaha kale waxaa laga saarayaa waa wixii awalba laga shakiyi jiray, cuntadii oo isbeddeshay oo cunto walba hadda dadku ku nool yihiin cunto preserved ah oo aanad garanayn waxa laga sameeyey oo aad dukaanka un ka soo iibsanayso, mid cayayaan lagu buufiyey, mid, maxaan ku dhahayey, alaab muddo dheer uu aanu ku xumaanin lagu sameeyey. Wax waloo iminka aynu cunnaa maaha natural, tii cuntadii dabiiciga ahayd maaha, waa cunto laga shaqeeyey ama wax cuntada kaydiya loogu la mariyey. Marka waxaasoo dhan ayaa wixii ka iman karaa, laakiin wax la taaban karo oo la odhan karo waa kaasaa u gaara lama garanayo. Cudurrada kale ee kuwaas waa cudurradii halkan aynu ay maxaan ku dhahayey inagu batay. Oo haddaan ku noqdo cudurradan sidii looga hortegi lahaa, ama dhiikar ha ahaado ama macaan ha ahaado, labadaba sibaa loola wada dagaalamaa. Waa qofka waxa uu cunaayo iyo dhaqdhaqaaqa jidhkiisa, labadaasaa u ah, maxaan ku dhahaaye, u ah muhiim inuu qofku wax ka qabto. Hadduu qofku jidhkiisa isticmaalayo oo uu soconaayo oo uu training tegaayo oo uu jidhka dhisayo, waxaa laga yaabaa macaankii inaanu ku soo baxaynin. Taasaanay inaga celinaysay markaynu waddankii Soomaalida joognay ee aynu soconaynay ee lugaynaynay, cuntadeennu koobnayd, xanuunku inaguma soo bixi jirin. Lakiin halkan markaynu nimi aad 4 jeer, 5 jeer maalintii wax cunto, fadhido, aanad waxba qaban, wuu kugu soo badanayaa. Qofku markaa hadduu doonayo inuu wax ka qabto dhiigkarka iyo macaanka labadaba, waa inuu dhaqdhaqaaqa jidhka badiyaa, waa inuu cuntada sonkorta leh iska yareeyaa. Cuntada sonkorta leh waa cuntadeenna Soomaalida, waxaa ugu badan baastada iyo bariiska iyo shaaha macaan. Saddexaasaa innaga inoogu badan. Soomaalidu macaan kale oo badan ma cunto runtii marka loo eego xalwadda iyo waxyaaba yaryar sidan, maxaan ku dhahay, keegag badan ma samaysano. Macaanka intiisa kale iguma badan, laakiin cuntadeenna joogtada ah ayaa baasto iyo bariis iyo subag iyo shaah macaan ah. Ka afarta haddaynu wax ka qabanno oo qofku uu cunto ama cagaarku ku badan yahay ama faakihaadkan kale fruitku ay ku badan yihiin, maxaan ku dhahay, vegetables iyo fruits waxaa la yidhaahaa ay ku badan yihiin, uu qofku cunaayo, dhaqdhaqaaqiisuna uu badan yahay. Hilibkii waa lagu ogolyahay, kalluunkii intaad doontaad ka cuni kartaa. Waxaynu joognaa waddamo wada kalluunku uu ku hawl yaryahay sida loo helaa. Hilibkii xoolaha, hilib adhigan inagu badan ee aynu soo iibsanee xadka iyo aad looga soo iibsado, sidii la ysaga yarayn lahaa.
Waayo hilib adhiga dhulkani adhigeennii wuu ka duwan yahay. Adhigeennii iyo geeleennii iyo riyaheennii aynu qalan jirray wuu ku yaraa subagku, waayo xoolo socda oo daaq dibadeed ayay u baahan. Kuwana waa kuwa fadhiya. Haddaad jiidh soo iibsato iminka oo aad samaysato, aad tiraado shiil, subag baa ka soo baxaya halka neefka jiidhkiisii. Innaga neefkee xoolaheenna jiidhkoodu wuu qalalaa, haddaad baruurta iska jarto jiidhka waad cuni karaysa. Laakiin halkan waxa weeyaan jiidhkiiba baruur ku dhex jirtaa, waa subag xoolaha halkan. Marka qofku wuu cuni karaa hilib, laakiin hilib aan baruur lahayn, kalluun, khudaar iyo maxaan ku ahay fawaakiha kale la cuno. Qofku hadduu samaysto sonkortana iska yareeyo, macaanka wuu ka yaraanayaa, jidhkiisana uu isticmaalo, dhaqdhaqaaq sameeyo iyo training iyo socod. Haddaad kari weydo training, waa inaad socotaa sidii aynu u socon jirray. Markaasaynu ku soo noqonaynaa dhaqankeennii hore, dhuudhuubnideennii iyo maxaan ku dhahay jidhkii soohnaa ee Soomaalida lagu yaqiinay. Ta kale aynugu soo aynu marka haddaan u qaybiyo cudurrada kuwa aynu la nimi ee dibadda jooga, waxaa ka mid ah qaaxada, cagaarshowga, miska dhuudhuuban oo ilmuhu aanu soo mari karin marka uu dhalanayo, iyo cudurrada maanka ku dhaca. Kuwaas waa cudurro awalba aynu wadanay oo qofku dee waddankeeniiba xagga maanka ama dhimirka, maanka iyo dhimirku waa isku mid. Maskaxda iyo maanka waxaan doonayaa inaynu fahamno. Waa qof maskaxda iyo maanka maankiisii qaba, waa qof dhimir qaba. Ma aha qofka dhimirka qabaa qof buka, sida aynu ka maqalo tiifiyadeenna iyo dadka dhimirka qaba ayaa halkan lagu daweeyaa. Waxaad moodaa dadkeennu inay jecel yihiin kelmadaha aanay aqoon intay isticmaalaan mooye, ilbaxnimay waxay naga tahay in kelmaddii in si qalada loo isticmaalo. Kelmadda dhimirka waxaa la sameeyey markaan kuliyadda ku jirray. Allah u naxariistee, nin kuliyadda haystay oo dhakhtar ahaa oo dadkii samaynaya ka mid ahaa baa kelmadda noo keenay. Marka dhimirka kolley dee waddamada Soomaalida unba meel unbuu ka soo qaatay. Annaga se 60 arday baanu ahay, 60-kii waanu garan weynay, laakiin maanka waanu garanaynay, maskaxda iyo maanka. Af Ingiriisigii waa haddaynu Norwegiankii ka soo qaadno marka hore, waxa weeyaan wayaana waa maskaxdii, waa maskaxdan madaxa ku jirta, cudur baa ku dhici kara. Maanku se waa wax maskaxda ka duwan. Maanku waa shaqo ay maskaxdu qabato, shaqooyinka ay maskaxdu qabato qayb ka mid ah ayaa maanka la yidhaahaa. Waxaa maqasheen maandhaye, nabarka waa la dhayaa, maanka waa la dhayaa. Marka dhaymuhu waa treatment ama behandling weeyaan dhaymuhu. Marka anigoo kale waxaan isku tilmaami karaa dhakhtar maandhaya ah oo daweeya cudurrada maanka. Maskaxdii kuma jirto. Haddaan takhasus sameeyo ah maskaxda iyo maanka, iyo haddaan takhasus sameeyo maanka oo keliya, way kala duwan tahay. Marka in la barto asalka kelmadaha Soomaaliga way fiican tahay. Marka qofka cudurrada maanka ama jirrada maanka ku dhacda ama jirrada dhimirka ku dhacda, waayo dadkan iminka wada joogo o dhan waa dadkii af Soomaaliga wax kusoo wada bartay u badan yihin, waa dad yaryar. Marka kelmadda dhimirka baa hirgashay oo lagu qoray bugaagta iskuulaadka lagu dhigo, laakiin dhaqan ahaan Soomaalida inteedii badnaydee waaweyneed ma garanayso kelmaddii, markaa si qalada ayaa loo isticmaalayaa. Marka dhimirka iyo maanku waa isku macne. Maankuna af Ingiriisiga waa mind, ama waa af Soomaaliga haddaynu anu waa caqligii baa ku jira, fahamkii baa ku jira, xusuustii baa ku jirta. Maxaanku idhahaayey, marka waxaa wax kaaga dhacaan ayaa la odhanaya qofkii maankiibuu ka jiraday, maankuu ka bukaa, wuu waashay, depression baa ku dhacay ama qulub baa ku dhacay.
Welwel iyo walbahaar baa ku dhacay, maankii wax ka gaadheen. Maskaxdii waxba ma qabto. Haddii maskaxda wax kaaga dhacaan ama dhiig kaaga furmo, dhinac baa ku qallalaya. Haddii maxaan ku dhahayey kaaga furmaa, sida maxaan ku cudurkan suruca ama suuxdimaha oo kale, waa maskaxdii wax gaadheen, qofku wuu suuxayaa, waa maskaxdii. Haddii xabadi kaaga dhacdo, qaybtii hadalka kaa joojiso, waa maskaxdii ayaa wax gaadheen, maankii maaha. Maankii wuu bed qabaa. Marka maanka, cudurrada maanka oo takhasuskayga ah, miyay inagu bateen dibadda markaynu nimise way inaga yaraadeen? Waxaa la odhan karaa way inagu bateen, waayo markaad qaxooti soo gasho ee nolol adag aad soo gasho ee ay howlo badan kula soo gudboonaadaan, maankaagii waxbaa gaadhaya. Noloshu markay kugu adkaato, maanka waad ka jiranaysaa, waad ka bukoonaysaa. Dad islaamaynu nahay, waddamo gaalada ku badan tahay baynu nimi. Marka diintii dhibaata inagaga imanaysa oo dadkii baa iska hor imanaysaan. Hugeennii aynu qaadanaynay, huga ama dharka, waxaynu nimi dabiicadeennii ka duwan, isbeddel baa ku dhacay dharkeennii, oo dharka kii aynu qaadan jirnay u barannay ma aha, oo dhibaato xagga huga ama dharka ayaa ku soo gaadhaysa. Dharkaaga waa la eegayaa, muxuu qofkani gashan yahay baa lagu leeyahay, waa lagu dhibsanayaa, adna waad dhibsanaysaa. Meel ku wada noolaanshaha in maxaan ku dhahay cimaaraad intaasoo 1000 qof ku nooshahay inaad ka mid noqoto dhaqankeenna ma aha. Soomaalidu badi waxay jees waa guri gaara ayay wada leeyihiin, ama inta meel kusoo wada hoyataa waa isku qoys, waa isku reer, waa dad wax waliba isugu jiraan. Dad kaloo aad jaarkaad xaqdhowraysaa, gurigiisu waa kaa go'an yahay. Marka sida cimaaradaha loogu wada noolaan karo dhaqankeenna may ahayn. Waa dhibaatooyin iyana ina soo gaadhay oo cudurrada maanka inagu ridi kara. Cunto karinta xaggeedii, xagga cuntada sida loo karsado, habkeenni way ka duwan tahay, iyana dhibaata inaga qabsatay. Waxaynu la kulannay gudista hablaha iyo inamadaba, wiilasha, dhibaatooyin fara badan baynu kala kulanno, waa la socotaan. Guurkii iyo dhaxalkii baa imika la isku haystaa. Sidaynu u guursan lahayn ama hableheennii ugu guurin lahayn, waxaa la odhanayaa guur khasaba ayaa yimi. Maxaanku idhahaayey, wiilasha gudistoodii waa laynagu xidhiidhiyey oo laynooma samayn in caafimaadkii gudi jiray oo kale ama ay dadkii aqoonta u lahaa inay gudaan, waa laynoo diiday. Waa waxyaabo dhibaato aynu la kulmayno. Shaqo la'aan baa inagu timi, oo wixii aynu soo barannay ee ku shaqaysan jirnay markii aynu ka soo tagnay, qof walba waxaa la kulantay dhibaato inuu noloshii dib ka bilaabo. Way adag tahay. Dad waaweyn oo yimi halkan siday dib uga bilaabi lahaayeen inay la qabsadaan. Waxaa inagu yimi burbur qoys, oo qoyskii Soomaaliga ahaa sidii uu dhisnaa waxbaa iska beddelay. Inta badan ninkaa shaqo tegi jiray, qofka dumarina gurigii carruurtii ka shaqayn jirtay ma xoolahay raaci jirtay. Wixii oo dhan way isbeddeleen. Halkan ninkiiyo naagtu way siman yihiin, waa inay labaduba shaqo tagaan, waa inay isbarbar ordaan, carruurta waa inay wada ilaashadaan, midba mar hayaa cuntada, midba mar kariyaa. Wax dhaqankeennii ahaa may ahayn, dhibaatooyin baynu kala kulannay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo dhaqan iyo caado labadaba la xidhiidha ayaynu la kulannay. Marka cudurrada maanku way nagu bateen oo kororsiimay ka qaadanayaan dadku inay ama depression galaan ama cudur hadduu leeyahay. Cudurka haddaad nolol deggan oo ay ku yar tahay dhibaatadu haddaad ku nooshahay, cudurrada maanku kugu soo dheerayn maayaan. Waayo cudurkii waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan oo kaa ilaaliya haddii ay jiraan inaanad depression gelin. Laakiin haddii wixii ku siinaayey ammaanka iyo deganaanshaha iyo wixii markaad weydo, Markaasay kugu soo kacayaan. Qofka bini aadamku, dadku way kala adkaysan badan yihiin. Qof baa u jilicsan waxyaabahaas oo kale. Laba qofoo wax ku wada dhaceen baa midna dhibaata ka soo gaadhaysa, ama dagaal ha ahaato, ama ka kalena aanu uu ka kacayaa oo uu nolosha uu samayn karaa. Marka sidaasay cudurradaasina iyaguna inoogu bateen. Haddaba aan eego xagga adeegga caafimaadka, maxaa inaga haysta cudurradaasi? Maadaama ay soo bateen, waxaa loo baahan yahay sidii mujtamacan aynu u nimi aynu ula qabsan lahayn ee cudurradeenni wax looga qaban lahaa ama looga daweyn lahaa. Dadkeenna runtii dhibaato weyn baa ka haysata, maadaama ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed inagu yar yihiin ee waddamadan ka shaqeeya. Alxamdulilaahi, hadda way soo badanayaan oo dhallinyaro fara badan baa hadda inooga soo baxaysa ee kuliyadaha caafimaadka oo waddamadan ama Yurub ha ahaato ama waddanka gudihiisaba ha ahaato, way soo kordhayaan oo generationada way isbedelayaan. Laakiin dadkeena iminka jooga waxaa la kulantay intayna badan dhakhaatiir aanay afkoodii garanayn. Marka dadkeennu waa dheg maal, hadalkiiyo waxay maqlaan iyo waxaa la yidhi ayaynu wax ku raadsanaa, wixii laynoo sheego. Marka dadkeenna waxaad mooddaa in markooda horeba iyagaan ku fiicnayn inay cudurrada iska baadhaan, inay dhakhaatiirta u tagaan, ama dhaqaalo ku yar ha ahaato, ama haleelinta ha ahaato, ama aqoon la'aan aanay cudurkii u lahayn ha ahaato. Waxyaaba fara badan baa keeni kara inaan dhakhtarka u tegin. Marka haddana ay dhibaatooyinkani dhacaan, sida ay wax u doontaan ama adeeg caafimaad u raadsadaan aad iyo aad bay uga duwan tahay. Dhibaatooyin fara badan baana ka soo gaadha. Waa og tihiin Soomaalidu meel kasta ay joogaan qurbaha ku nooli waxay aaminsan yihiin Jarmalku inuu yahay meesha ugu caafimaadka wanaagsan adduunka ee dad lagu baadho. Aad baynu u dhoofnaa, u tagnaa Jarmalka. Maraykan baa looga yimaadaa, Ingiriis baa looga yimaadaa, Yurub oo dhan baa looga yimaadaa. Hadda Jarmalku wuxuu noqday xabaashii dadka Soomaalida. Dad la yidhi waa wakhtigaagu waa joogaa oo Jarmal loo soo qaaday, leeyahay lagula soo quusto Jarmal inta lacag loo ururiyo, ayaa markay yimaadeen naftu ka baxdana waxaa la odhanayaa ha la geeyo, ilan dowladdii uu ka yimi ma soo celinayso, diyaaradna uma kiraynayso, caymisna kuma jiro, soo qaada. Waxaa la odhanayaa ha la gubo, cremation waa in loo diraa, sida dee ay gaaliduba isu gubto jidhkiisii. Dadkii Soomaalida ahaa ee Jarmal ku noolaa, qof Soomaaliya halkan lagu gubaya markay maqlaan way soo kacayaan. Hadda qaaq bay ka taagan yihiin dadkeenna meelaha kale ka imanaaye ku dhimanaaya, waa inay xabaal u iibiyaan bay noqonaysaa. Waar ka soo kacaay baa la odhanayaa qofkii, waa in markaa xabaal loo iibiyaa waddan aanu lahayn, oo waa dhibaato ina haysata oo ka taagan. Marka dhibaatooyinka kale haddaa Norway ka naga soo martay, waxaa jirta qof kansar laga helay oo dawadii loo bilaabay oo ladnaaday ayaa la kaxaynaya, la odhanayaa Jarmal geeya, qoladaasaa wanaagsan. Jarmalkii baa baadhaaya, waxba waa laga waayaya, ila qofkii daw uu qaataa. Markuu Jarmalkii yidhaha waxba kaamaan helin ee uu soo noqdo, dawadii muxuu samaynayaa? Wuu joojinayaa. Bil ka bacdina wuu dhimanayaa intuu xanuunku soo, markaasuu Jerman dib ugu cararaya intaanu dhiman. Mase odhan meeshii markii hore ku dawaysay ku noqo, jidhkaagii oo dhan wuu ku fiday xanuunkii. Oo qoladii markii bil ka hor, 2 bilood ka horna tidhi waxba kuma hayaano, waxba kuguma hayno. Waxaa dhacday in Soomaalideenna lafteeda dadku dhaqaalay ka raadinayaan in cinwaan lagu siiyo, in lagu yidhaahdo toogaha halkaa ka soo raac ama diyaaradda halkaa ka soo raac, anigaa isu kaa taagaya dariiqa magacaa leh, halkaa kaalay. Intay xidhiidh la samaystaan clinics ku yaalla Germany in dadka Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed ka shaqaysanayaan la geeyo, dhiiggii yaraa lagaa qaadayo, xabaddii walba lacag lagugu saaro, oo intaasoo lacagahoo awooddaada ka baxsan hadhowto ay kaaga baxdo.
Wax alla wixii ay kuu soo qoreen ama dawo ahay ama xanuun lagaa helay, intooda badan dhakhtarkaaga GP-ga, faslegahaaga, general practitionerka, ayaa intooda badan dhiigagana kaa wada qaadi lahaa iyagoo bilaa lacaga oo eegi lahaa haddii wax ku jiraan kuu sheegi lahaa. Daaweyn hadday tahayna cusbitaallada Norway oo kale waa mid way la odhan karaa xagga capacity-ga, ama Germany waa waddan weyn, cusbitaallo waaweyn bay leeyihiin, dhakhaatiir fara badan oo kuwan ka badan bay leeyihiin. Waa laga yaabaa xagga sugitaanka inay kaga dheeraato halkan, laakiin xagga tayada waa iskaga mid. Yurub meeshaad joogtaba intooda badan waa iskaga mid xagga tayada cusbitaallada sare. Haddii Ullevål lagugu daweeyo iyo haddii Rikshospitalet lagugu daweeyo iyo haddii cusbitaalka Germany u sarreeya lagugu daweeyo, xanuunka sibaa loo wada daweynayaa. Dhakhaatiirta qabanaysa waa isku aqoon. Haddii wadnaha lagaa qalaayo, haddii kansar lagaa daweynayo, haddii keliyaha lagaa saarayo, waa isku aqoon. Waa intaa aad ugu jirto safka ama ventetidka la yidhaho, waktiga sugitaanka, ayaa laga yaabaa inuu kaa Jarmalku ka deg deg badan yahay. Qofkii awood u haysta ee dee lacag badan ee le anigu ma sugi karaayo bil, dee wuu tegi karaayo. Awood waa wax jira oo factka lama, laakiin ma aha sida innaga inagu dhacda. Waxa weeyaan qof terminal ah oo waktigiisiba uu dhow yahay inaynu naqaan ayaynu naqaanaa halkan ha lagula daalo, tan ha lagula daalo. Cudurka qaaxada oo Soomaalida inagu badan oo kuwa aynu la nimi ka mid ah, waxaa dhacda dadku markay dawada la siiyo muddo yar la siinaayo ay ladnaadaan inay ka cararaan oo ka tagaan oo yidhahaan waan caafimaad qabaa. Qofka Soomaaliga isagaa isu dhakhtara, meel qura ay xanuunaysa male, ma qufacayo, waxba ma qabo, wuu ka dhaqaajinaya, Ingiriisku u guuraya. Marka cudurkaa isagana dhibaato weyn baa inaga haysata. Waa cudur Soomaalidu cuqdad ka qabto, waa cudur laga adkaaday adduunka oo aan dhib lahayn daaweyntiisu oo daawadiisii la helay. Waa inta yar muddada yaree lagu daweynayo inaad dhammaysato, si kastaba ha kugu adkaatee oo aad u adkaysato ayaa keliya, oo markaa aad ka badbaadinayso dadkii kula noolaa guriga iyo dadkii kale ee aad la kulmaysay dariiqa ama tareenka la raacaysay ama aad shaqadaada aad dhex gelaysay ayaad ka badbaadinaysaa. Mushkiladda iminka taagan waxa weeyaan dadka lab ka baxsanayey ee daawadii oo aanay dhammaysan ka tegaayey, bakteriyada ku soo kacdaa adkaysan bay u samaysanaysaa dawooyinkii, hadhowto waxay keenaysaa inaan la daweyn karin, ay dhibaato noqoto oo muddadii daaweyntu ay labalaab noqoto. Haddii 6 bilood lagu daweyn lahaa ay noqoto sanad ama 2 sannadood in dawo lagugu wado. Marka Soomaalidu cuqdad bay ka qabtaa cudurka, magacyo fara badan oo ay ku qariyaan bay u leeyihiin. Waa dhaxan baa haysa bay ku odhanayaan, qufac dherer baa hayaa ku odhanayaan, way isdiidsiiyaan. Waayo cudur dilaaya buu ahaa berigii hore aan dawadiisa la helin. Cudur ay dadka Afrikaanku yaqiineen ma ahayn, nimanka Yurubiyanka inoo keenay oo caddaanku markuu yimiba cudurku dad aan weligood aqoon oo ayuu markaas si xooga inoogu fiday, dadkana wuu layn jiray, dawana looma hayn. Maadaama caynkaa uu ahaa dadku cuqdad bay ka qaadeen. Markaa qofku inuu qarsadaabay ahayd, ilaa haddii kale waa la fantaynayaa, karantiimaa la gelinayaa. Soomaalidu cudurrada aanay daweyn karin qofka, ama ha ahaado qaaxo ama ha ahaado furuq ama ha ahaado maxaanku idhahaaye xabadda ama sifiliska, way fantayn jireen, goonay isaga saari jireen. Marka qofkii wuxuu isku dayayaa inaan laga saarin dadkii, waa berigii hore. Marka cuqdadaas taariikhiga ah aawadeed cudurkii oo sahlan oo laga adkaaday waxay inoo sahlaysaa inuu qofku weli aanay ka baabi'in. Waxay soo maray qof waali loo soo dhigay oo aanu diagnosiskii qoray inuu yahay schizophrenic.
Schizophrenia waa waalida aan laga bogsoonine wuu ladnaaday mooye aan bogsiiyaha lahayn, ee waalida ugu xun ah ee la kala dhaxlo. Diagnoskaasaa lagu qoray. Xanuunkiisa maxaa u sabab ahaa? Qaaxo maskaxda ku fiday, dhibco yaryar bay ahaayeen. Khashaafadii la saaray tii sanbabada waxaa laga helayaa un dhibicdii yarayd ee tallaalka oo qofku markii u horreysa ay Soomaalida markaad tagto waddanmadeeda, waxaa laga yaabaa inaad maalinta horreysaad maqaaxishaa ka cabto inaad ka tallaalanto qaaxada oo aad la kulanto bakteriyadeedii. Marka haddaad xoog leedoo caafimaad qabto kuma soo ridanayso. Markaad dhibaata kula kulanto ama xanuun kale kugu dhaco ama taagtaadu isyarayso ama abaara ay dhacaan, markaasay dadka soo ridataa qofka uu jidhkiisu maxaan ku dhahay tayadu ka yaraatee uu taagta daran yahay. Norwegianka iminka kuwa 100 jirkiiyo 80 jirkiiyo ee ku jira sikayemka tii ku dhacday markay ahaayeen 10 jiradii iyo meelaha ee waddankooda qaaxadu ku badnayd ayaa soo ridata haddadan iminkadan, oo meesha qudha ee qof Norwegian oo qaaxo qaba aad ka helaysaa waa kuwa ku jira maxaan ku dhahaye nursing homeska ama guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Marka ninkaan kuu sheegayaa muddo markuu soo noqnoqonayay, maalintii dambe wuu suuxay, suuxdimaa ku dhacay. Marka waxay noqotay in aada loo baadho maskaxdiisii. Waxaa laga helay nin waalan buu ahaa aan cidina daryeelayn, jirhkiisi wuu isdhimay. Markii laga qaaday MR scan laga saaray madaxa, waxaa la helay in maal ay jirto weynaatay ay sabab u ahayd suuxdimaan ku dhacay. Tii baa laga daweeyey, dawooyinkii qaaxadu qaatay ninkii. Maalintii baa ugu dambeysay cusbatal maanka oo uu dib loo soo dhigo psychiatric psychos, dib umaanu arag, sidii ku bogsaday. Marka xanuunkiisii waalida ahaa weligiiba waxaa u sabab ahayd dhibco yaryar oo maskaxda ku jiro qaaxa ah oo aan cidi ogeyn ayaa sabab u ahayd inuu waalina keeno. Sida xanuunka syphiliska loo yaqaano ama xabadda loo yaqaanaaba uu dadka waalida ugu rido oo u soo rito iyagoo waaweyn. Waxaa laga yaabaa iyagoo 20 jir ah inuu ku dhacay qof suuqa galay oo xaaraan u tegey. Badi waxay ka timaadaa xabaddu ama syphilisku waxay ka timaadaa dadka gogoldhaaf iyo u badan ayay ku dhacdaa. Yaraantiisa way ku dhacaysaa, isagoo 80 jira ama 70 jira ayay maskaxda gaadhaysaa. Markaasuu ama waali ama noqonayaa sida kuwa rooxaanta qabo oo kale. Marka cudurrada noocaas oo kale ah ee qaaxadu ay ka mid tahay runtii waxaa weeyaan iyana in laga dadaalo. Weli way dhacdaa. Dadkeenu shaqooyinka yaryar ay qabtaan waxaa ka mid ah baanahaagayaasha ama xanaanada carruurta oo kale ka shaqeeyaan. Dabeetana waxaa timaada qof Soomaali meesha ka shaqeynaya hadduu xanuunkaa qabo inuu carruurtii yaryaraydee meesha joogtay iyo shaqaalihiiba ay ka qaadaan. Dhibaatooyin noocaasa ayaa ka dhaca oo shaqada ah. Marka hadhowto waxay hor imanaysaa yaan in qofkii iminka si in la baadho waxyaabaha iminka waa lagu soo rogay in la baadho oo aada looga baadho qaaxada oo kale marka intaan loo qorin meelaha caynkaas oo kale inay ka shaqeeyaan. Marka wax kale oo ku jira ma jiraan ee waa dhibaatooyin dhacay aawadeed. Wax gaar laynoogu eegayo ama il gaara inaga laynoogu eegayana maaha, waa wax xanuunadeenna oon la mida la samaynaya. Cudurrada maanka haddii aan ku noqdo, dhibaatooyinka inaga haysta dibadda waxa weeyaan dhaqan ahaan af iyo af uma leeyin. Cudurrada maanka waynu naqaanaa, dhaqan baynu u leenahay, hab aynu ku daweynaynu u leenahay, ama qur-aan baynu saaraa, ama fooxisaynu u geynaa, ama maxaan ku dhahay jini saaris baynu ku samaynaa, ama maxaan ku dhahay dhir baynu siinaa. Waxyaaba fara badan baa maanka cudurradiisa Aynu dhaqan ahaan u leenahay. Waxyaabaha dhaqan ahaan may samayn magacyo la jaan qaada cudurrada maanka ee casriga ah ama cusbitaallada laga yaqaan. Afkeennii lama qorin xagga maanka, buug Soomaaliya oo ku qoran, maxaan ku dhahay, kelmadihii maanka lagu isticmaali lahaa, cudurrada dhimirka lagu isticmaali lahaa may dhaqan gelin. Waa waxyaabaha ugu weyne aan la kulmay markaan tegey waddankii, dib ugu noqday, aan sidhi dadkii dawee, bal dadkaagii oo aad afgaran weydo oo waxa ay ka cabanayeen. Markii dambe waxaan idhi dadka wadaadada qaba iyo kuwa miingiska qaba iyo kuwa jinku hayo iyo kuwa, maxaanku dhahaaye, halay keeno, waayo waa magacyadaynu ku isticmaalo dadkeenna cudurrada maanka qaba. Kelmado fara badan oo af Soomaaliya oo afkeennu waa af qaniya oo haddii la dadaalo oo la sameeyo lagu cabiri karo ayaa jira. Waxaynu naqaanaa welwel iyo walbahaar, waali baynu naqaanaa. Waalidii boqolaal kala jaaday u kala baxaysaa oo isku nooc maaha. Qofkii depressionka qabay ama qulubka qabay ayaa waalan kara. Qofkii rooxaanta qabay ama suufiga ahaa ayaa waalan karaa. Waxaynu naqaanaa qur'aan baa jeexay, wadaadadiina way joogaan, qur-aanka waxba ma jeexo. Waa qof oon xanuunsaday weeyo, xagga dhimirka dhibaata ka soo gaadhay weeyaan, ama jin ha dureeyo ama meel kale ha laga raaco. Jinka Ilaahay baa ina kala macsuumay, haddaynaan inagu doonan isagu inama soo doonanayo oo iskama soo kayn raadsanayo. Bini aadamka iyo insiga iyo jinniga Ilaahay baa u kala sameeyey habnololeedka inaanay isduraynin oo inaga haya. Diinteenna iyo qur-aanka ayaad ka helaysaa wixii aad si aad uga baydhi lahayd, isaga badbaadin lahayd. Laakiin cudurradii maanka waxa weeyaan way badan yihiin. Qof cabsii ku dhacday oo ayaa jira oo welwel badan iyo baqasho fara badan ay ku imanayso. Qof baa jira awooddii ka tegayso, fadhiya oo meel yuurura oo aamusan oo aan qubaysanayn, maydhanayn, dharka iska beddelayn, hadlaynin, waxba xiisaynaynin. Ka depression baa la yidhaahaa. Innaga markaa kelmadda qulub la yidhaaho kale waxaa loo isticmaalaa qofka wax ku dhacaan, sida qof inan guurkii ka xumaaday oo uu guurkii ka xumaaday, ama qof xoolihiisi ka dhammaadeen, waa qulub, wuu qulbay ama waa la odhan karaa. Laakiin qayb depressionkii ka mida unu ka metelayaa. Rooxaanta markaynu leenahay, qofkan meelaha rooxaanta leh ee la leeyahay ab iyo ab buu soo dhaxlay, hooyadii baa lahaan jirtay ama awowgii baa lahaa ama reerkaygaa lahaa, waa cudur maanka ah oo reerka ku jira oo lakala dhexlaayo oo daawo leh, oo laga yaabo qofkii in xishoodkii ka tago, uu ku kaco waxyaabo aan, maxaanku idhaahaye, munaasib ahayn, ama xoolihiisii oo si qaldan u isticmaalo, ama maxaanku dhahay gogoldhaaf uu sameeyo, ama maxaanku dhahaye dumar fara badan guursado, ama maxaanku dhahaye waxyaabo fara badan, ama qofkii dumarka ayadii reerka lahayd inay nin kale la qabsato oo xanuun ah oo qofkii xishoodka ka tegaayo oo kale, saa la odhanaya ama maxaanku dhahay ruuxaan baa qaaday, way hadal badatay, way isla hadlaysaa, activity ma seexanayso. Marka kelmadaha afafka casriga ah, bipolarka cudurkan la yidhaaha ee laba geesoodka ee marna qofku depressionka gelayo, marna uu kacaayo ee uu ololeysanayo, hawadiisu xirka maraysa, aanu seexanaynin, ordayne, aanu bukaanna dareemaynin, waa kala jaad. Iyo waalidii dhabta ahayd oo ah tii schizophreniada ama schizophreniaka, qofka waalida dhabta ah ee iyana la kala dhexlo qaba. Marka cudur maan innaga dadkeenu waxa qoray fahma waa waali.
Dumarka markii depressionku hayo, xitaa sida ay wax kuugu sheegayaan way adag tahay.